Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu ku soo dhoweynayay taageerayaal baaxad leh oo ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay Hotel Adamis ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen waayeelka, waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha iyo mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxaa ugu horreyn hadallada iska dabamaray taageerayaashii miisaanka lahaa ee kusoo biiray xisbigaasi, iyagoo ka dhawaajiyey inay guud ahaanba cududooda ku biirinayaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu u aragnaa innaga qiyaasteennu inuu kan yahay, inuu xisbiga UCID yahay baynu aragnay.
Ilaahayow xisbiga UCID ee cadaalad iyo daryeelka, Ilaahayow guusha sii, isaga ayaa midaynaya Somaliland.
Markaa waxayna tahay innagoo midaysan, xaafadii dhan Ciidagale dhammaanteed, bari iyo galbeedba ka midaysan, arrinkeennu midu ha ahaado. UCID ha noolaato, UCID ha noolaato.
Annakaa soo saarayna. Waxa weeyaan UCID ha la doorto, waxba yaynaan noqonin dhuuni raac.
Maanta waxaa la yidhaahdaa kulankeennan khalkhal saar baa la yidhaahdaa. Khalkhalkaynu kaga saaraynaa, ka saarayse cibaarta Allah ka soo war. Soo UCID ma taageersanin? Soo cududeenu ma midaysnaa? Soo cududeenu ma
Gebagabadii munaasabadani waxaa soo afmeeray guddoom murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sida ballaaran ee mugga weyn ee bayskii xisbiga, waxaa tihiin bayskii xisbiga. Wax waliba asal bay leeyihiin iyo bays. Xisbi kasta ama cid kasta bays bay leedahay, wax kastoo jira. Waxaad tihiin bayskii iyo asalkii xisbiga. Sida aad u garateen waajibkiinna, sida aad isugu timaadeen, iyadoo runtii dee dad guurtiya oo waxgarada oo hogaamiyeyaal ah aad tihiin, hoolka usoo buuxiseen, aad bay noo farax gelinaysaa. Aad iyo aadna waan idinka mahadnaqayaa.
Isku soo wada duuba, munaasibadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa wakhti ay xilli yar oo kooban ka harsan tahay ololaha doorashada Jamhuuriyaddani Somaliland. Waa Maxamed Ducaale Cabdi, wararka STN TV, magaalada Hargeysa.